Waxaynu iska qabsan doonaa howlaheennii sidii aynu horeba kuwii hore ee Xamar tegay sidii aynu u diray ayaynu Cirana usii mastaafurin ayaynu u diri doonaa hadduu mowqifkeenna ka leexdo.
Intaa maanta madaxweyne Ciro la doortay, intaan la dhaarinba saddex wafdi oo Somaliland ka socdaa Jabuuti tegey.
Shacbigana waa shacbigii qamadiga wax ku soo xoreeyey, qamadi iyadoo la haysta ayay wax soo xoreeyeen.
Dalkan Etoobiya xitaa haddii MOU-ga aad baabiisid, hayloobin, waa dal aanad ka maarman. Jabuuti hal kooboo biyaa nagama soo galaan, aan runta isu sheego.
Haddaad ka leexato mowqifka shacbigu doonayo, sanadba wada gaari mayso dowladdaadu.
Oo haddaad dantaada Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle ku xidho, dee bal waxay berri kuugu bedeli karaan danaha Etoobiya kaaga xidhan anuu garan maayo. Nin kule haddii dekadaadu ay kacdo taydaad dumaysa, iyo nin kule adigoo dhan baaban kuu taliya, adigu ma talin kartid. Laakiin waxaan arkaynaa maanta Twitterkii accountkiisii dadku ku xidhan yahay, oo Villa Soomaaliya ka mid tahay, oo Farmaajo ka mid yahay, oo nabad iyo nolol iyo kuwan maanta dambe jadiidka lagu sheegaa tahay, oona laga dhex arkaynba siyaasiyiin Somaliland. Hadalkiisii uu Minneapolis iyo Maraykan ka jeedinayay markii dagaalada uu qarankani ku jiray baa la hayaa.
Dowladdan totally waxay qaaday dhaba qaldan oo ah dhaba aan, maxaan ku idhahdaa, sax ahayn, Somaliland oo u dan ahayn.
Madaxweynihii hore waxaa lagu ceebeyn jiray amba lagu odhan jiray, dee fartaadaad eeday baa shacabkaaga ku naceen. Cirow, yaanay shacabku isbeddelkaaga eedin.